Ay dhacayeen oo ay ugu dambeysay goobaha nuclearka dalalka Israa'iil iyo ay kala leeyihiin Iiraan. Haddii aan soo qaadano kaleeto, waxaa jirto in Iiraan ay duqeysay goob markaasi lagu hayo ama lagu keydiyo hubka nuclearka ee dalkaasi Israa'iil. Iiraan waxay u muuqataa inay cago xoogan ku taagan tahay si markii loo fiiriyo dagaalka. Ciidamadeena navalka ayay yiraahdeen ama kuwa badaha ayaa waxa ay burburiyeen goobaha ay ka mid tahay Almihnad oo iyadu ah goob ay leeyihiin ciidamada.
Wadayaal, weli waxaa sii kordhaya xiisadda Bariga Dhexe, waqti Iiraaniyiintu gantaallo iyo weliba weeraro xooggan ay ku wadaan qaybo ka mid ah Israa'iil, halka Israa'iiliyiintu iyaguna ay duqeynayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Xiisaddu way sii kordhaysaa, khasaaruhuna wuu sii labalixaadsanayaa waqti uu xiran yahay marinka Hormus. Maraykankana cadaadis xooggan ayaa ka haysta gudaha dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan oo quseeya dagaalka waxaa nala falanqayn doonta oo wax ka weydiin doonaa wariyaha weyn Sahre Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Saare, soo dhowow. Maxaa ka cusub xiisadda Bariga Dhexe?
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirto qayska in duqeymo ay dhacayeen oo ay ugu dambeysay goobaha nuclearka dalalka Israa'iil iyo ay kala leeyihiin Iiraan. Haddii aan soo qaadano kaleeto, waxaa jirto in Iiraan ay duqeysay goob markaasi lagu hayo ama lagu keydiyo hubka nuclearka ee dalkaasi Israa'iil, islamarkaasina dhowr qof ay si xoogana ugu dhaawacmeen. Waxaa kaloo jirto in Iiraan missile ay soo tuurtay amaba gantaal haddii aan dhahno uu burburin iyo saameyn ku yeeshay deegaanka Araad la yiraahdo ee Israa'iil ku yaala. Cabsi xoogan ayay arrintaasi abuurtay, islamarkaasina waxa ay saameyn ku yeelatay oo haatanba wasaaradda waxbarashada dalkaasi Israa'iil ay leedahay ma jiri doonto goobo iskuulo ah iyo meelo kaleeto oo la isugu imaanayo, iyada oo maalmaha Axadda, aroor horeeto maanteeto Isniina, Isniinta beri ayaa hadda already subaxnimo ah ay sheegeen in iskuullada lagu imaan doono khadadka dhinaca internetka oo ay dadku wax ku baran doonaan, gaar ahaan ilmaha. Marka waxaa jirta in xaaladdu ay sii laba kacleynayso guud ahaanba gobolka, gaar ahaana duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso meelo ka mid ah Bariga Dhexe, haddii ay noqoto Iiraan iyo haddii ay noqoto Lebnaan. Taasi beddelkeedana ay Iiraan kusoo jawaabayso duqeymaha ay geysanayso si lamid ah.
Maxay fariin oo diraysaa marka Iiraaniyiintu iyagu in la duqeeyo goobahoodii nucleyeerka, sidoo kale iyaguna in la duqeynayo oo iyaguna ay duqeynayaan goobihii nucleyeerka ee Israel?
Khatar cusub ayay keenaysaa iyo ma aragtay in guud ahaanba gobolka uu isla holci karo. Arrinta ugu cabsida badan ayay ahayd oo muddaba la hadalhayay, warbaahinta reer galbeedka ha ugu badnaatee, la leeyahay haddii la isduqeeyo oo laiska duqeeyo goobaha nuclearka waxay keeni kartaa masiibo dhici karta iyo qarax ka imaan kara oo saameyn kara dunida inteeda kaleeto, xataa meelo ammaan ah. Marka Israa'iil markii ay Iiraan duqeyso goobo ay leedahay, sidoo kaleetana Israa'iil waxay ugu soo jawaabtay inay duqeyso goobo ay leedahay Iiraan. Marka sidaas ayaa la isugu fiirsanayaa dhinac. Markii dhinaca kale laga eego, madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ku celiyey mar kaleeto caawa ee Donald Trump in uusan rabin marnaba in wada xaajood lagu soo dabaalo xiisada Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay sidoo kaleeto wax waanwaan uu ku jiro inaysan jirin, taasi beddelkeedana Iiraan tacdiid ay ka geysanayso gobolka uu yiraahda si weyn ayadana loo bartilmaameedsan doono.
Waa gartay. Marinka Hormus waa uu xiran yahay sidaad la socotid, dhibaatooyinku way sii kordhayaan. Marka uu leeyahay Trump awood baan wax ku xalinayaa, waqti cadaadisna gudaha dalka Maraykanka uu ka haysto, Iiraanna weli loo taagla'yahay oo iyadu ay soo jawaabayso, maxaa uu isku hadlaynayaa baad isleedahay, ama maxaa uu isleeyahay optionka kale waad ku guuleysan kartaa? Muxuu yahay option kale uu ku guuleysan karo?
Trump waxa uu ka dhawaajinayaa in ciidamo horle uu geen doono Bariga Dhexe. 50,000 oo ciidamo ah ayaa joogaa la leeyahay hadda durbaba, welina wuxuu rabaa inuu kuwo hor la geeyo. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamadii horeeta awood wax way ku muquunin waayeen, laakiin hadda rabaa in awood wax ku muquuniyo uu leeyahay. Trump markii dhinac laga fiiriyo, haddana waa nin keligiis qaata go'aamada qaarkood. Waxaa jirta in Koongareeska xubno ka tirsan arrintan si weyn uga soo horjeedaan iyo xubno ka tirsan gudaha dalka Mareykanka, siyaasiyiinta Ee dhinaca midigta bidixda fog aan iraahde oo xisbiga ee Dimuqraadiga ay qeyb ka yihiin. Marka waxaanoo dhami waxay imaanayaan xilli xiisadaasi aada looga qaylinayo oo saameyn inay yeelato laga cabsi qabo. Mana muuqato hadda haddii dhinac loo fiiriyo weji haatan Maraykanku uu arrintani wax uga qabanayo.
Waa gartay. Iiraan waxay iyadu weli sii duqeynaysaa markaasi goobaha bartilmaameedyada kaga yimaada ama gantaalada lagaga soo tuuro, haddii ay noqon lahay Israel ama kamid a ama wadamada Khaliijka. Lafsadeedu Iiraan maxaa dunidu ka leedahay? Miyay sii dagaalami karaan 20 iyo dhowr cisho kadib, iyagoo dagaalamaya, weli gantaalada sii tuuraya, goobahoodii nuclearka la beegsanayo? Iyagoo mustaqbalkoodu muxuu ahaa, sidee buu ugu muuqdaa marka la fiiriyo?
Iiraan waxay u muuqataa inay cago xoogan ku taagan tahay si markii loo fiiriyo dagaalka. Ciidamadeena navalka ayay yiraahdeen ama kuwa badaha ayaa waxa ay burburiyeen goobaha ay ka mid tahay Almihnad, oo iyadu ah goob ay leeyihiin ciidamada United Arab Emirateska, iyo sidoo kaleeto Cali Al Salem oo iyaduna ah saldhig ay leeyihiin ciidamada Kuwait, kuwaas oo la tuhmayo in ay maaragtay Maraykanku dhinaca kaleeto ku leeyihiin. Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen xaruntooda nuclearka ee Natanz, laakiin sidaasay tahay waxa ay sheegeen in waxyeelo aysan soo gaarin tamartooda atomikada ee Iiraan. Iiraan waxa ay weli leedahay waa dagaalameynaa, waa iska dhicinaynaa Maraykanka iyo Israel. Sida muuqatana hadeertaan Iiraan waxa ay go-aan ku gaartay inay dagaalka sii wado, iyada oo hogaamiyaal fara badan laga laayay, iyada oo gudaha dalkaasi muddo ay ku hoobanayaan gaadiidka, ay ku hoobanayaan gantaalada isdaba joogga ah ee ku dhacaya halkaasi. Waxay u eg tahay Iiraan marka wadan wax ka bartay bishii Juun sanadkii 2025-kii weerarkii lagu qaaday. Marka taas ayaa waxay sabab u tahay inay muddo weli sii dagaalamayaan. Lama oga awoodooda ma isdhintay, oo dabcan dad hogaamiyaal ayaa laga dilay, duqeymo xooganna way ku socdaan. Haddana xulafo ayay leeyihiin gobolka, waana dowlad waqti dheer soo jirtay, aadna u diyaarsan sida la aaminsan yahay, maadaamay ogtahay in cadow fara badan ay leedahay.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayaa gudaha dalkaasi marka la fiiriyo Maraykanka, Trump cadaadiskii ugu xoogganaa buu wajahayaa, raggii ugu waaweynaa Tucker Carlson oo kale ugu afka dheeraa marka la eego iyo raggii ugu muhiimsanaabaa markaasi aad u dhaleeceynaya. Weliba waxay ku tilmaan Trump, Carlson wuxuu yidhi waa waxa uu khiyaanay MAGA iyo qaacidadii jamaahiireed. Markaa maxay kaga dhigan tahay doorashada soo aadan markaad fiirisid, sideese saameyn ugu yeelatay gudaha dalka Maraykanka?
Dabcan dadka Maraykanka waa dad ilbax ah ama in badanoo kamid ay wax barteen. Hadda waxay taagan yihiin Trump waxa uu qiyaamay shacabka, he betrayed ayay leeyihiin shacabka Maraykanka. Marka taas waxay ka dhigan tahay shacabku qiyaamay marka la leeyahay in dagaal inuusan ku guuleysanin uu ujeedo uu galay, in dagaal wadan kaleeto uu galay uu ku jiiday Maraykanka. Marka waxyaabo fara badan ayay fiirinayaan dadka Maraykanka oo waxay ku leeyihiin Trump wuuna khiyaanay, khiyaanada uuna khiyaamay aaweed waa in xisbiga Republicaanku uu ka arkaa doorashada soo socotee November dhaceyso, taasi oo loo maleynayo wax fara badan in Maraykanku ay isbedeli doonaan.
Ugu dambeyntii, adigoo aan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan, fursadda kugu yartahay waqtiga noo soo hurtay, maxaa mustaqbalka dagaalkan uu noqon karaa waqti ciidamo mariniisa la keenayo, Iiraan iyadu la duqeynayo, iyaduna waxay duqeynayso? Mustaqbalka dagaalku muxuu noqon karayaa haddii Xuutiga kusoo biirase Babel Mandabna xirmo? Maxaa sheekadu ay noqon kartaa?
Horta marino muhiim ah oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa xiran. Saameyn dhinaca dhaqaalaha ayuu reebay, saameyn dhinaca milatariga ayuu reebay. Maraykanka laftarkiisa goobo muhiima ayaa laga duqeeyey, diyaarado dagaal iyo maraakiib ayaa saameyn ay uga yeesheen dagaaladan socda iyo duqeymaha. Waad la socotaa wadamada golofka oo dhan sidaas si lamida. Marka horta goorta uu gaarayo iyo siduu ku dhammaanayo lama ogo, iyo haddii labadan wadan ee xulafada isla socda isla sii socon doonaan, waayo dalal badan oo Yuruba ayaa diiday iyo NATO arrintan. Marka saadaashiis way adag tahay in la saadaaliyo, laakiin siday u muuqato mar haddii aysan jirin waan waan socoto ama wax la filayo, wuxuu noqon karaa dagaal daba dheeraado oo duqeyn hawada la iska duqeynayo. Sidoo kalena khatarta way jirtaa nuclearka ee dalalkaasi in saameyn uu ku yeelan karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha weyn Sahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, oo toos ugu warramaysay iyadoo khadka ku jirta. Aad baad u mahadsan tahay, Saara.
Waay, adaa mudan. Thank you.